Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhowaada wararka maalinlaha ah ee shabakada warbaahinta Isbahaysi. Maanta oo ah Arbaco, 25-ka bisha Juun, qodobada ugu waaweyn wararkeena maanta waxaa ka mid ah: mudaharaadyo ayaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, kuwaasoo lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay isku dhacyadii dhex maray mudaharaadayaasha iyo booliiska sanadkii hore oo ay ku dhinteen 60 qof. Baarlamaanka dalka Iiraan waxa uu joojiyey wada shaqayntii ay dowladiisu la lahayd hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nukliyeerka ah ee loo soo gaabiyo IAEA. Dowladda Iiraanna waxa ay saaka daldashay saddex ka mida 700 oo looga shakisan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonka Yuhuudda ee Musaad. Waxaa kaloo qodobadeena ka mid ah warar sirdoon oo soo baxay oo warbaahinta Maraykanku ay baahiseen. Waxa ay sheegayaan inaan waxba la gaadhsiin oo aan waxba la yeelin goobihii nukliyeerka Iiraan ee la weeraray, arrintaasoo kasoo horjeeda sheegashadii madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israel. Ciidamada Israel waxa ay dileen ku dhowaad 100 Falastiiniyiin ah maanta iyo shalay, oo ay ku jiraan dad safugu jiray goobo raashinka laga qaybiyo. Dhinaca kaleetana, lix askari oo Israa'iiliyiin ah iyo sarkaal sare oo watay ayaa iyagana Khan Yunis lagu dilay, arrintaas oo dhabar jab weyn ku noqotay ciidamada Israel oo islahaa gooba aad sifayseen ayaad ku sugan tihiin. Aan ku bilownaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya waxaa ka dhacaya dibadbaxyo lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay isku dhacyadii sanadkii hore dhex maray booliiska iyo dadka mudaharaadayay oo markii hore isugu soo baxay inay ka hor yimaadaan sharci baarlamaanka horyaalay oo canshuurta lagu kordhinayay, markii dambena isu bedelay isku dhacyo toosa oo booliiska iyo shacabka dhex maray. Dibadbaxyada ka dhacaya magaalooyinka Nakuru iyo Mombasa ayaa la sheegayaa si nabdoon inay ku socdaan, iyada oo magaalada Nairobina durba ciidamada booliisku ay isticmaalayaan sunta dadka ilmada ka keenta, inkastoo aan weli lasoo warinin dad ku dhintay dibadbaxyada. Dowladda Kenya ayaa ogolaatay in ay shacabku xusaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay isku dhacyadaas ay 60-ka qof ku dhinteen. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladiisu ay ka jawaabayso oo ay qaarna ka jawaabtay cabashooyinkii ay soo gudbiyeen jiilka soo koraya ee Gen Z, kuwaas oo ay dibadbaxyadu sanadkii lasoo dhaafay ay khasaaraha ugu badan u geysteen. Waxaana dibadbaxyada maanta la filayaa in aanay khasaaro badan geysanin, iyada oo ciidamada booliiska ahi ay xidheen goobaha laga galo xarumaha dowladda, siiba baarlamanka oo sanadkii hore ka mid ahaa goobihii lagu xoomay ee khasaaraha badan ay ka dhaceen. Waxaa kale oo saaka la xidhay wadooyinka gala goobaha ganacsiga ah oo laga cabsi qabo in boob ka dhaco. Baarlamaanka dalka Iiraan ayaa meelmariyey qaraar joojinaya wada shaqaynta ay dowladoodu la leedahay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xakamaynta hubka nukliyeerka. Baarlamanka ayaa hay-adda ku eedeeyey inay howlgab noqotay oo aysan wax hadal ah ka soo saarin weeraradii loo geystay xarumaha lagu bacramiyo nukliyeerka ee Iiraan, oo haddii ay shucaac dhalin lahaayeen geysan lahaa khasaare cawaaqibkooda aan laga soo waaqsan. Joojinta wada shaqaynta hay-adda IAEA waxay Iiraan u saamaxaysaa inay helaan fursad ay ku horumariyaan hubkooda nukliyeerka ah, maadaama hay-addani ay ahayd hay-adda keliya ah ee loo ogol yahay inay la socoto kolba meesha Iiraan ay waxmarsiinayso. Dowladda Iiraan, gaar ahaan baarlamanku, waxay IAEA ku eedeeyeen in xogaha ay goobaha ka hesho ay u dusin jirtay reer galbeedka oo ay si gooniya ula shaqayn jirtay sirdoonka Israel ee Musaad iyo hay-ado kale oo reer galbeeda. Weli wax jawaaba Qaramada Midoobay iyo hay-adda IAEA kama aanay bixinin qaraarkan cusub ee kasoo baxay baarlamanka dalka Iiraan. Dhinaca kaleetana, warar sirdoon oo ay soo xigteen warbaahinta Maraykanku ayaa sheegaya inaan waxba la gaadhsiinin goobihii nukliyeerka Iiraan ee la weeraray.
Sarkaal Pentagonka ka tirsan oo warbaahinta Maraykanka qaar ka mida u dusiyey xogta hordhaca waxa uu sheegayaa inaan waxba la yeelin goobihii nukliyeerka Iiraan, laakiin dhowr biloodun dib loo dhigay, taasna ay si dhaqsaa uga soo kabanayso dowladda Iiraan. Wararkan hordhaca ahi waxay kasoo horjeedaan sheegashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo labaduba ku faanay inay meesha ka saareen halistii Iiraan ee helista hubka nukliyeerka. Dowladda Iiraan ayaa saaka daldashay saddex ka mid a dad lagu helay in ay basaasiin u ahaayeen sirdoonka Israel ee Musaad. Saddexdan qof ayaa qayb ka ah dad 700 gaadhaya oo loo soo qabtay tuhun la xiriira inay la shaqaynayeen sirdoonka Israel. Saddexda qof ee saaka la daldalay ayaa lagu helay inay waddanka soo geliyeen hub, dhanka kaleetana ay ka mid ahaayeen dadkii dilay khabiirkii hubka nukliyeerka Iiraan qaabilsanaa oo gudaha Iiraan lagu dilay. Weeraro badan oo lagu beegsaday saraakiil iyo culimo xagga nukliyeerka khubaro ku ah oo Iiraan ayaa la sheegay in gudaha laga fuliyey oo ay geysteen unugyo qarsoon oo gudaha ku noolaa oo Iiraaniyiin ahaa lana shaqaynaya sirdoonka Musaad iyo reer galbeedka. Ciidamada Israa'il ayaa dilay ku dhowaad 100 Falastiiniyiina maanta iyo shalay, kuwaas oo ay ku jiraan ku dhoweeyo 50meeyo qof oo saf ugu jiray meel raashinka laga qaybiyo. Israel ayaa u muuqata inay ku cadho furfurayso dhabarjabkii kasoo gaaray dagaalkii ay Iiraan la gashay 12-ka maalmood Falastiiniyiinta ku nool Suriyada Gaza. Waxaa kale oo Israel shalay soo gaadhay mid ka mid a dhaawacyadii ugu cuslaa ee intii ay joogtay Gaza, iyadoo hal meel lagu wada dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadooda iyo lix askar oo la socotay. Cusbitaalka keliya ah ee ka shaqaynaya goobaha dadka lagu dilay ee Gaza ka tirsan ayaa buux dhaafay, waxaana ku jira dadka dhintay caruur iyo dad waayeela. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii maanta ee shabakada warbaahinta Isbahaysi.